Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa dhagax dhigay wejiga saddexaad ee waddada Wadaagsin ee isku xirta degmooyinka Gaalkacyo iyo Jariiban ee gobolka Mudug. Dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya shacabka iyo dowladda Puntland, waxaynay muhiim u tahay isku xirka degmooyinka Gaalkacyo, Jariiban iyo Garacad. Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dhagaxdhigga wejiga saddexaad ee waddada Wadaagsin ee halboolaha u ah gobolka Mudug waxaa ka qayb galay wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta hiddaha iyo dhaqanka Cabdiweli Xirsi Indhaguran, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, duqa degmada Jariiban, saraakiil, ganacsato iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Mudug. Dhagaxdhigga ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Balibusle iyo Ceel Bardaale ee gobolka Mudug. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda dhagaxdhigga oo isugu jiray isimo, aqoon-yahano, qurbajoog ayaa sheegay in waddadana ay muhiim u tahay bulshada Puntland isku xirkeeda, horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay inay dadejin doonaan waddada Wadaagsin, dadka Puntland ay horumar ku gaari doonaan iskaashi noocan oo kale ah in la sameeyo.
Qodaxdu ugu tagtaa baa la yidhi, waa konton kontonaynaynaa ilaa aan laami gaarsiino Ilaahay idamkii. Waa kaashanaynaa, Ilaah baan ku kalsoonnahay. Sidii odayaashu u sheegeen oo cuqyaashu u sheegeen oo xildhibaanadu u sheegeen, way isku tashanayna. Dowladdu halkudhig bay soo saartay, isku tashi bay tiri. Isku tashi Puntland iyo shacabkeedu ha isku tashadaan. Waxaa loo tashanayaa dalkeenna wax ka qabsanno waayo. Halkudhiggaasi 1dii Ogos buu soo baxay. Halkaa waxaa kaga qancanaysaan inaynu baryo gadaal gadaal uga baxnay, aan isku tashanno mar haddii la yidhi, oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo jeebkeenna iyo shilinkeenna iyo deegaankeenna hagaagsigiisa aan isku tashanno. War dambe oo dhimani ma jiro. Waxaynu maanta u taagannahay isku tashigii waay. Waxaa gacmaha is haysta dowlad iyo shacab. Dowladnimada dhabkahay waa shacab. Waxaan u taagannahay maanta 50-kaa kilomitir kuma ekin, deg deg inaan u dhammayno insha Allahu, 50 kalena aan cabiranno. Ma joogsan doonta shaqadu, kumana ekaan doon. Hadda meelaan maraynu dadayaynaa, jidcaddaynu falfalaynaa.
Dhammaan ka soo qaybgalayaashii dhagaxdhigga wejiga saddexaad ee waddada Wadaagsin ayaa bogaadiyey doorka bulshada ee waddada Wadaagsin ay ku lahaayeen, waxaana uu dhagaxdhiggu ku soo beegmay xilli degmada Goldogob ee gobolka Mudug laga hirgelinayay kastam ganacsi, kaasoo halbowlo u noqonaya ganacsiga Puntland.
Oo halkan hadda shaqadii ay ka bilaabanayso ay qayb ka tahay. Marka koowaad waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan madaxda dowladda iyo bulshada kale oo timid. Marka labaad waxaan ku faraxsannahay shaqadii halka inay ka bilaabato. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdu doorka ay ka qaadanayso, madaxweynuhu uu hogaaminayo iyo hay-adda wadooyinka iyo dhammaan wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Annagu ka qayb ahaan, bulsho ahaan, waxaan ballan qaadaynaa qaybtayadii inaanu kaga qayb qaadan doono.
Gurma Go-anley baan saaka joognaa. Ujeedka loo yimidna waxa waa la wada garanayaa, waa dhagax dhigga waddadaas dherarka badan oo waddada Wadaagsin fayskeeda saddexaad, in la eg ama kaba badan 50 kilomitr haddii Ilaahay idmo, oo Gurma Go-anley maanta ka bilaabanaysa ilaa iyo Seemade.
Wadaagsin ah. Wadaagsin waxa weeye waddada dhismaheedu wuxuu ahaa meeshii ugu horreysay ee dowladda dhexe Soomaaliya markay burburtay waddo laga dhiso oo dad community ama mujtamac ah ay waddo dhisaan, waana waddada u dhaxaysa Jariiban iyo Garacad. Iyaduna waxay ahayd phase 2. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay, ciddii maskax uga qayb qaadatay, ciddii maal uga qayb qaadatay oo qurba joogtu ay u badnaayeen iyo odayaashii halkudhegii guddoomiyaha gobolka wan bixi aan waddo dhisanne.
Waxa weeye markii aan hawshaa bilaabaynay, halkudheggu wuxuu ahaa: war dawlad baa tihiin, sidee waddo ku dhisaysaan, wadda sidee ku dhisaysaan? Waxaa nasiib wanaaga inaanu marka isku tashanay dadkii shacbigeennii dibad iyo gudaba, ayna dhismeen wixii aan u soconnay, ayna qabsoomeen wixii aan u soconnay oo dadkii arkeen. Markay arkeenna waxa ummaddii oo dhan ku dhiritay in wax la qabsan karo. Marka farxad gaaray aniga maanta ito waxaan ka idhaahdo maba garan karo, raggii igu horreeyay baana yidhi. Waxaan keliya oo aan sheegayaa, haddii aynu isku tashanno oo aynu is aaminno oo aynu shilinkeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna isu geyno, waddadan ma ahe waxaanu dhisanaynaa waddooyin badan.
Miyi iyo magaalo meel kasta oo la joogo, waddadan waynu bilownay. Sida loo sheegaya markii hore Garacad iyo Jiriiban bay ka bilaabatay, markii dambena Ballibusley Gaalkacyay ka soo bilaabatay, meel godod bay ka soo bilaabatay.
Halkaynu keennay waxaan ku dhisnay lacag jeebkeenna aan ka bixinno dadka intii wax bixin karta iyo arigeenna iyo geela halkaa daaqayo xoolo laga soo qabtay, halkaasaynu soo gaarsiinay. Xuquuqdii dowladda aynu ku lahayn waxay yahdeen 30 kilomitir baan idiin samaynaynaa, ku bogaadin mayno oo deeqsigaa cid kastaba ha ahaadeene. Waxaan weydiisanaynaa waddadaas inay hantidooda ku baxshaan, waa sadaqa jaariye ah.
Madaxweynaha oo ahaa waa in laysku tashato bulshada reer Puntland oo bilowgeedii aadka u macnaha noo farxad gelinayay aanu maanta u joogno waddada tan wadaagsin, waanu ku faraxsannahay. Waxaanan annaga gabdha ahaan ballan qaadaynaa hiil iyo hoo waxalaaliya wixii awoodayada ah ka gabdha ahaan inaanu ku taageero cid kasta oo Puntland isku dayda inay wax u qabato.
Ni hore waan ogahay, laakiin haddana kasii badiyaan ini leeyahay. Waad ujeedaan waddada dhibaatadeedana waa horey baynu isugu sheegnay, haddana waxtarkeedu dee waa muuqdaa. Tan iyo mid ka badanba waxaan rajaynayaa inaynu samayno dhammaanteen, aynu isugu tagno rag iyo dumarba.
Maanta ah inaynu joogno fayskii saddexaad ee waddada Wadaagsin. Sida hadda looga sheekeeyeyna 2001dii iyo 2000 inay ahayd maalintaas raggii contributionka ugu horreeyey wax ka bixiyey baan ka mid ahayn, hawshaana taageeray. Cabdisiciid iyo guddigii Muuse Aadan iyo Axmed iyo ay ka mid ahaayeenna maalintaa halkaasaa raggii hal abuurka ahaabay ahaayeen. Waxaa la yidhi dhaqaajiya hawshii. Sida Cabdisiciid sheegay, hadda 8 sano yaa 60 kilomitir la ag taagnaa. Waxaan xusuustaa inta aan waddadaa la dhisin, aniyo odaga Cabdicasiis Xaarina waxaannu ka tagnay Jariiban galab maqhribkii, salaaddii subax baannu gallay Garacad. Waddadaa horay uma aana marin. Habeenkii markaan maalintii baan seexday, waxaan soo toosay iyadoo xubin kastoo jirkayga ay xanuunayso.
Haddii laydiin bilaabay oo 50 kilomitir 30 la dhisay oo laydin yidhi 20 dhisoo 70% arrintaasu ay noqonayso, inta hadhayna sidaasoo kale laga yeelayo, dowladdu waxaa laga rabaa inay wax hoggaamiso. Waa hoggaan bilow iyo hoggaan bay isku dadhay, waxayna ku baaqday isku tashi. Hadday 50-ka 30 dhisteen, jidku waa badan yaho, 300 oo kilomitir weeye.
Waxaana bulshada gobolku ay muddo ku taamaysay isku xidhka kastamka Goldogob ee hadda qorshihiisu uu gabagabada ku dhow yahay iyo dhismaha waddada Goldogob iyo Garacad. Wejiga saddexaad ee waddada wadaagsan ee gobolka Mudug waxaa fulinaya dowladda Puntland oo kaashanaysa shacabkeeda horay dadaalka ugu soo galay dhismaha waddadan oo qaybo ka mid ah horey loo soo gebagabeeyey. Cabdirasaaq Xasan Cabdi, Puntland TV.